Biyaha diran ee Gacanka Cadmeed, gaar ahaana xeebaha ifaya ee magaaladan qadiimiga ee Berbera, kama guuxayaan hirarka badda oo keliya, balse waxaa dul hoganaya daruuro madow oo xambaarsan loolanka militari iyo kan diblomaasiyadeed ee ugu qaraar ee Geeska Afrika soo mara qarnigan. Markaad dul istaagto jasiiradan gacmeedkan Berbera, waxaad dareemaysaa inaanay ahayn uun magaalo xeebeed caadiya. Waa marinka isku xiraya badaha ugu mashquulka badan caalamka, waana ridda laga hago dhaqaalaha, sirdoonka iyo awood sheegashada Bariga Dhexe ilaa qaaradda Afrika. Ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii, qariirada jio-siyaasadeedka ee gobolka ayaa si buuxda isku bedelay. Tallaabadii lama filaanka ahayd ee Israel ay ugu aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan kadib 35 sano oo Hargeysa ay ictiraaf baadi goobaysay, waxa ay noqotay dhulgari ruuxay caasimadaha gobolka oo dhan. Tallaabada oo garwadeyna ka ah Maraykanka oo ku dhex dhuumanaya dhinacyada danta Israel ee ammaanka, waxay daha ka rogaysaa in Berbera aysan ahayn uun dekad ganacsi, balse ay tahay goobta ama ground zero ee dagaalka qabow ee casriga ah. Safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay Hargeysa iyo jawaabtii madaxweynaha Somaliland ee furitaanka safaaradda Qudusa barakaysanba waxay ahayd fariin cad oo dunida loo dirayo, waana loolankii Geeska Afrika inuu qarxay oo haatan uu saameyntiisu ay soo mirkacayso. Falanqayntan waxaanu diiradda ku saaraynaa sababaha dhabta ee lix dal oo awood lihi ay isugu hayaan gacan ku haynta magaalada Berbera iyo daraska halista ah ee mustaqbalka.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dagaalka sirdoonka iyo amniga badaha, Israa'il iyo Maraykanka. Talaabiib nidaamkeedu waxay weligeedba ku taamaysay gacan ku haynta barta isku xirta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Helitaanka saldhig military iyo mid sirdoon oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Berbera, oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee qaaradda oo ay dhistay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay Talaabiib siinaysaa awood aan la qiyaasi karin haddii ay hirgasho. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland dhowaan uu sheegay inuusan weli jirin saldhig military oo halkan ay Israa'iil ku leedahay, haddana wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay inay muddo dheer Somaliland iyo Israa'iil wada fulinayeen howlgallo qarsoodiya. Halkan waxay masaafo aada u dhow jirtaa dalka Yeman. Israa'iilna waxay hadda si toosa ula socon kartaa, ugana hortegaysaa, islamarkaana ka weerari kartaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa isballaarinta ee Iiraan. Aqoonsiga Somaliland ma ahayn naxariis diblomaasiyadeed sida la aaminsan yahay, waxa uu ahaa gadashada gabaad istaraatiijiyadeed oo badbaadinaya amniga Israa'iil. Dhanka kale, Maraykanka inkasta uu marar badan isku muujiyay dhexdhexaadiye muhiima tixgelinaya madax banaanida Soomaaliya, haddana Berbera waxa uu ka dhigtay xarun military oo toosa. Halkan ayuuna ka hogaamiyaa howlgalladiisa Badda Cas, isagoo isha ku haya dhaqaaq kasta oo liddi ku ah danaha reer galbeedka. Joogitaanka Maraykanka ee Berbera waxa uu adeegayaa laba ujeedo ah: oo inuu xakameeyo awoodda bariga sida Shiinaha iyo Ruushka ee raba inay gobolka soo galaan, iyo inuu damaanad qaado isbahaysiga Imaaraadka Carabta iyo Israel oo gobolka uu kaga gacan sarreeyo dhammaan dowladaha kale oo dhan. Difaaca danihiisa iyo gantaalaha Turkiga ilaa Soomaaliya. Kahortaga isbahaysigaasi, dowladda federaalku waxay samaysay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo aad u xawli badan. Heshiis difaac oo taariikhi ah ay la gashay Masar iyo Turkiga. Ankara oo horey heshiis dhanka ammaanka badaha ula seexatay Muqdisho, uma aragta Berbera keliya magaalo la goostay, balse waxay u arkaan halis toosa oo ku wajahan danihiisa qotada dheer ee Soomaaliya. Xukuumadda Ankara waxay Muqdisho geysay diyaaradaha casriga ee F-16 iyo maraakiib dagaal, balse waxa ugu weyn waa qiladhaanta dhaliyana waa qorshaha Turkiga uu saldhigyo lagu tijaabiyey gantaalaha guuxooda ka dheereeya uga dhisayo gudaha Soomaaliya. Gantaaladanna waxay awoodaan inay bedelaan miisaanka awoodda militari ee Bariga Dhexe. Tanina waa sababta dhabta ee soo dedejisay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Talaabiib waxay u aragtay saldhigyada gantaalaha Turkiga ee Soomaaliya jiritaan halisa, waana sababta ay Berbera ugu baahatay si ay uga hortagto cududaas koraysa, goobahana ay u aragtay inay yihiin aag muhiima oo aan cid kala saydaraynin. Cabsida biyaha, go'doominta Masar ilaa Etoobiya. Hirdanka Berbera kuma eko oo keliya Badda Cas, waxa uu salka ku hayaa biyaha Niilka. Masar waxay wajahaysaa khatartii ugu weyneeda taariikhdeeda, biyo yaraan ka dhalan karta biyo xidheenka weyn ee Etoobiya. Arrintaasi waxaa sii dheer imaanshaha Israa'iil ee Gacanka Cadmeed oo dhabarjab ku ah amniga kanaalka Suweys oo halbowlaha dhaqaale ee Masar. Sidaas darteed, Qaahira waxay u aragtay heshiiska ay la gashay Muqdisho inuu yahay fursad ay kaga hortegi karto, godoonna ku gelin karto Etoobiya. Dhinaca kale, Addis Ababa oo ah dal weyn oo aan bad lahayn waxaa ragaadiyey dareen go'doomina. Raadinta marinbiyood waa siyaasad qaran oo aan tanaasul lahayn, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Isafgaradkii 1-dii January sanadkii 2024-kii ay Somaliland la galeenna waxa uu damaanad qaadaya saldhig military iyo marin badeed. Waxa uu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee ay ku jebiyaan xirnaanshahaas. Etoobiya waxay si weyn ugu tiirsan tahay isbahaysiga Imaaraadka, Israa'il iyo Hindiya, iyagoo si wada jira u abuuraya derbi awood dhaqaale iyo mid military oo isku xireeya Berbera ilaa New Delhi, loolanka dhaqaale ee dekedaha Imaaraadka ilaa Jabuuti.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ah maskaxda dhaqaale ee ka dambeysa mashruuca ballaaran. DP World waxay gacanta ku haysaa dekeda Berbera, heshiis muddo dheer ayayna haysataa. Qorshaha Abu Dhabina waa in Berbere laga dhigo halbowlaha isku xidhaya ganacsiga Afrika iyo caalamka, in loo weeciyo dhammaan soo dejinta iyo dhoofinta suuqa weyn ee Etoobiya. Tanina waxay toos u beegsanaysaa danaha Turkiga ee gobolka, waxaana sii dheer in gebi ahaanba ay curyaaminayso dhaqaalaha dalka jeer ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo in ka badan 80% miisaaniyadiisu ay ku tiirsan tahay isticmaalka Etoobiya ee dekedaheeda. Arrintan waxay dhalisay falcelin adag oo ka timid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo arka in aqoonsiga Somaliland iyo kobaca Berbere ay toos uga hor imaanayso jiritaanka dhaqaale ee dalkiisa. Tartankanina waxa uu Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti gelageeyey meel aada u kala fog, waxayna Jabuuti ku riixaysaa in si hoose ay ula safato garabka Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo halkaa aaday. Inkasta oo wadahadal telefoon oo dhex maray hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu jiray, haddana waxaa la xaqiijinayaa inaysan weli si dhammaystirin dhinacyadu isugu raaceen iskaashiga in dib loo soo celiyo. Soo laabashada Ruushka, raadinta taariikhdii luntay. Marka laga hadlayo arrinta Berbera, lama dafiri karo saameynta dowladda Ruushka. Moscow waxay eegaysaa Berbera iyadoo xusuusanaysa taariikhdeeda xilligii dagaalkii qaboobaa, waana iyaga xubnihii ugu horreeyey ee dhisay garoonka diyaaradaha ee maanta lagu hardamayo. Xukuumadda Putin waxay ugu yaraan saddex jeer wafuud heer sare u dirtay Hargeysa, iyagoo dalbanaya in dib loogu celiyo gacan ku haynta garoonkaas. Hadafkuna waana heleen bar ay kaga hortagaan saameynta isbahaysiga NATO ee Badda Cas, kuna xaqiijiyaan inaysan ka harin loolanka awoodaha cusub ee dunida, mustaqbalka iyo dagaal wakiiladeedka, iyadoo dhammaan awoodahan hubka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadooda isugu geynayaan gacan biyood yar oo ku yaala dhanka waqooyi ee Soomaaliya. Xaaladdu waxa ay maraysaa halkii ugu xasaassanay. Mustaqbalka dhow ee Geeska Afrikana ma muujinaya astaan nabdeed, balse waxa uu hadda muujinaya dhowr dhacdo oo isku dhex jira oo halis weyn ka tegaya. Militariga iyo hubka casriga ayaa Soomaaliya si weyn ilaa Somaliland u jooga, waxayna abuurayaan haatan inay muuqato dileemo dhinaca ammaanka ah. Dowladda federaalka oo heraysa dhiirigelinta Masar iyo awoodda hawada ee Turkiga, iyo Somaliland oo ku tashanaysa difaaca qalabaysan ee Israel, Maraykanka iyo taageerada dhaqaale Imaaraadka Carabtu waxay gobolka gelinayaan inuu qarka u saarnaado isku dhac hubaysan oo gacan ka hadala. Dalalkan sheeye uma badna inay iyagu ciidamadooda isku food saaraan halkan, balse waxa cad inay abuurayaan dagaal wakiiladeed oo dhiigga ku daadanaya uu yahay mid ay Soomaalidu leedahay. Intaasi waxaa sii dheer, qalalaasaha jiho siyaasadeedku waxa uu abuurayaa jawi isku dhexyaaca oo fursad dahabiya siinaya kooxa xag jirka. Xilli ay wadamada gobol ku mashquulsan yihiin ilaalinta xuduudaha badda iyo danaha quwadaha waaweyn, waxaa muuqata in daciifaya la dagaalanka argixisada, taasoo wiiqi karta xasiloonida gudaha ee dalalka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, magaalada Berbera maanta ma aha oo keliya dekad bagaash iyo maciishad ka degayaan, waxay noqotay goobta lagu tijaaminayo nidaamka cusub ee adduunka. Loolanka lixgeesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha quwadaha lena waxa uu gobolka dhaxal siin karaa horumar dhaqaale oo degdega oo xididada u siiba faqriga. Dhinac kalena waxa uu horseedi karaa burburkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Geeska Afrika tan iyo dhammaadka dagaalkii qababa. Waqtiga uunbaa sheegi doona, laakiin dabaylaha ka dhacaya gacanka Cadmeed waxay xambaarsan yihiin isbedello weyn oo cidna aysan ka dhuuman karin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.